Wararkii ugu dambeeyey xaaladda Somaliland, aqoonsiga Somaliland la aqoonsaday oy dood ka taagan tahay, qaadacaad iyo diidmooyin qayaxan oo lagala hor yimid Saylac ama gobolka Salal iyo Awdal, maxay uga dhigan tahay gebi ahaanba aqoonsiga la aqoonsaday Somaliland? Dagaalkii iyo diriirta ka dhaxaysa labada beelood waa Ciise Weyne iyo Samaroon aqoonsiga awgeed ma hakismi doonaa ama ma ka tanaasuli doonaan qorshihii qarsoonaa ee lagu dhisay Gubadland lagu dhisayey iyo Awdal State lagu dhisay? Xaggee xaalku wax maraya? Saylac ma looga dabaaldegay aqoonsiga Somaliland? Boorama ma looga dabaaldegay aqoonsiga Somaliland? Waa maya. Hargeysa oo keliya iyo meelaha beesha reer Sheekh Isxaaq ay degto ayuu aqoonsigani ka dhacay oo looga dabaaldegay oo xaaladdu cirkas ku shareertay. Dowladda Soomaaliya waddooyinka u bannaan ay kaga hortegi karto ama Somaliland ee lagaga tallaabo qaadi karo, iyadana waan dul istaagaynaa, fartana waan ku fiiqaynaa meelaha ay ciqaabta weyn kala kulmi doonto iyo bariga Afrika oo balaayo kusoo wajahan tahay, iyadana waan dul istaagi doonaa xaalku sida uu noqon karo iyo dhawaaqa soo yeedhay ee geeska Afrika sida weyn u gilgilay, iyadana warkeenna ayay ka mid tahay. Sidoo kale Laascaanood waa waqooyi bari of Soomaaliya oo Laascaanood caasimad u tahay, ayadana sida ay maanta ay dareemayaan reer waqooyi bari ayadana waan dul istaagaynaa iyo reer Laascaanood waxa ay ka dhaheen aqoonsiga Somaliland. Qodobadaas ee faaqideenna akhyaaray, barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horeynaynaa Saylac iyo Boorame, sidee looga arkay ama ay dadkaasi dareemayaan aqoonsiga Somaliland? Ilaa waxaan ogsoonayn in labada beelood, waa Samaroon iyo Ciise, labaduba ay hadda ku jiraan diyaar garow dagaal oo saacad kasta isu bedeli kara inay xabaddu Somaliland si wada jira ugu jiheeyaan, inay xabaddu si wada jira ugu jihaysato Hargeysa, inay xabaddu si wada jir ah u aado ciidanka Somaliland si looga saaro gobolka Salal iyo gobolka Awdal. Laakiin Somaliland ama adhaho Hargeysa waxa laga dareemayo, Boorama ma laga dareemayo Saylac? Waa maya. Xogta sida naloo sheegay, horta Saylac iyo Boorama sidaad ogsoontihiin qolaba meel bay usha uga goonayd. Markii laga yimaado khilaafka labada beelood u dhexeeya, qolaba meel bay usha uga goonayd. Reer Saylac waxay dhaheen waxaa la aqoonsaday reer Sheekh Isxaaq, lama aqoonsanin Ciise. Ilaan Somaliland waa midii tiri Ciise weyne xaflad ma dhigan karaan Saylac. Marka Ciise qosal bay u bedeleenba, qosal ayay ku bedeleen oo ku jawaabeen aqoonsiga Somaliland. Ilaan ayagu waxay aqoonsan yihiin in ay gobolkoodu ayagu ay u madax bannaayiin, meeshay doonaan ay la aadi doonaan, maadaama ugaaskoodu uu yiri gala dagaalka Saylac iyo Gubadland iyo Salala, meeshii lala aadi lahaa ha laga shaqeeyo oo Ciise oo dhan shaqiyo howmaag loo diraan ogeyn. Laakiin Saylac looma bannaan bixin, lagamana farxin, waxaana loo arkay un afka baarkiisa ayaa loo arkay. Ciisena hawshoodii bay iska wataan, dagaalkoodii iyo diyaar garowgoodii bay iska wataan, wax isbeddelaan lagama dareemin. Sidoo kale waxaa la islahaa labada beelood aqoonsigan markii la maqlay iscafis iyo laabisgelin baa bilaaban oo wax xagga inaga dhigo aqoonsiga aan la shaqaynaa la dhihi doonaa. Iyadana weli colaadii waa la dareemayaa, kala cabsigaa taagan, isma dhex marayo, geeljiribaan baadida soo kala ceshanin, maleeshiyaan is agmarin, gaadiidkaan u kala tallaabin labada gobol, qolo walbana meeshooda ayay ku xayiran tahay. Sidoo kale Boorama oo sidaan ogsoonnahay magaalo xadaari ah oo dadkeeda aqoonta lagu tilmaamo, iyadana waxaa la filayey aqoonsigan sida Hargeysa ay dareentay ama Hargeysa aan looga seexanin Ee xalay aan looga seexanin, ee xaaladdu ay cirka ku laalayd, ee la arkayay calamada calanka Somaliland iyo calanka ee dee Israel oo isku laran oo dadku ay waddooyinka ay la boodayeen, ayadana Boorama lagama dareemin. Waxaa halkaasi kaaga cad in beesha Samaroon ayna ku qanacsanayn nidaamkii Somaliland ilaa maalinkii gumaadku uu dhacay ee dhallinyarada badanna la laayey, dadka badanna la dhibaateeyey, dhaawacuna uu dhaafay 114 qof ka badan uu dhaafay. Maalinkaa beesha Samaroon inay go-aan qaadataad moodaa inayna Somaliland iyo reer Sheekh Isxaaq ay qayb kasii noqon. Iyadana Boorama si weyn loogama dareemin gebi ahaanba, hadalhayn way jirtay, laakiin dee sida Hargeysa ay xadhkaha u goosatay ee dadku bannaanka waagu ugu bariyey ee lugta wada taagayeen ee nin walba le aqoonsigii baan quudanayaa, nin walba qaxwo bannaanka la fadhiistay, midna uu qiiqa iyo bunka shitay, kama dhicin. Marka waxaad moodaa Somaliland waxaa ku soo haray reer Sheekh Isxaaq, Dhulbahantana horay uga tageen iyo Harti horay uga tagtay, Samaroon iyo Ciise Weynena haddaa laga dareemay wejiyadooda in ay barnaamijkan ay kursi gaaban ugu fadhiyeenba. Marka horta hawshu cirka ayay ku laalan tahay, khiyaaray. Somaliland waa la aqoonsaday, Israa'iil baa aqoonsatay, Israa'iil baa aqoonsatay. Haye, dowladdii Soomaaliya xaalkeedu waa sidee? Waddooyinka u furan waa waddooyinkee? Horta xogteena soo gaadhay, Somaliland waxay la kulmi doontaa cadaabkii adduunka. Reer Somaliland waxay ka qayliyeen e-visa, waxay ka qayliyeen hawada duulista diyaaradaha la xakameeyo, mararka qaar markay siyaasaddu ay cakiranta ayay ka qayliyeen. Laakiin waan hubaa hadda ta bilaabatay in laga dareemi doono Somaliland gudaheeda, xaaladduna ay noqon doonto mid aan wanaagsanayn. Tusaale yar baan kuu soo qaban dowladda Soomaaliya tallaabooyinka ay hadda qorsheynayso ee golaha wasiiraduna ay hadda ay hoosta ay ka xariiqeen, iyo gebi ahaanba dowladda Soomaaliya tallaabooyinka ay ku dhaqaaqday ee Somaliland jabka iyo halaagga gelin doona. Raalli haada, raalli haada. Qodobada waxaa ka mid ah: kow, wax duulimaad ah inayna Somaliland hadda kadib tegi doonin. Kow, haye, duulimaad kasta oo ama Hargeysa u socda ama baxaya dalka dibadda soo baxaya, transit waa Muqdisho. Saraakiisha Somaliland horey loolama hadli jirin, kala fogaanshaha laga baqay, laakiin maanta si dhab ayaa fooda lasula geli xaqiiqda dhabta. Dowladdu waxay beegsan doontaa saraakiisha maamulka Somaliland. Cadaab waxay geli doonaan isku socodka horta ah oyna dhaqaaqi doonin, tallaabo ayna ragi doonin, ayna suurtagal tahay madax badan oo Somaliland ah in la qabto, diyaarad la soo weeciyey oo xoog Xamar looga soo dejiyey in la qabto, xabsi la dhigo. Maanta ka bilaato waa la isxidhi. Horta weli ma maqasheen xildhibaan Somalilander ah ama wasiir Somaliland la qabto? Waa maya. Hadda waad maqli doontaan. Waxaa suurtagal ah inaad maqashaan Cabdiraxmaan Cirro la qabtay oo diyaaradda intii lasoo weeciyey oo qasab lagu qasbay inay Muqdisho ka degto la yidhi barsaabka waa la qabtay waqooyiga Soomaaliya. Yaa ku aqoonsan jiray? Yaase aqoonsan jirta oo hawshu ay cirkaas ku shareerto? Waa kow. Dowladaha dowladda aqoonsatay xaggay u soo mari Somaliland? Taana waa la isweydiinayaa. Bal xaggay soo mari? Ilaa Somaliland maaha dowlad hawo gaar aha leh, dowlad wax walba waxa la isticmaalo dhan wixii Soomaaliya la isticmaalo. Xaggay u mari doonaan? Safiirka ay sheegeen hawadeebu mari? Ma intuu ka soo dego Jigjiga ayuu Wajaal ka geli doonaa? Suurtagal maaha. Waa inuu safiirkaas hawo iyo diyaaradaho isticmaalaan. Waa hawsha horta qiiqi bay noqonaysaa. Dad baa u arka aqoonsigan inuu farxad weyn yahay, Somaliland ay barwaaqada gashay. Somaliland hadday cadaabkii bilowday, hadda ayay cadaabkii bilowday. Soomaaliya waxaa suurtagal ah inay Xuutiyiinta la heshiiso, yaaba suurtagal ah. Horta howlo waaweyn baa khiyaaray taagan. Haddii baasha si nabada loo maalo, wanaag way leedahay, laakiin haddii dhanka colaadda laga fiiriyo, cirkaasay ku jirtaa.